Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan, fursadaha ay haystaan mucaaradka iyo muxaafidka oo aan miisaamin doonno. Laba fursadood oo waaweyn ayuu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kursiga kusii joogi karo, muddo kororsina uu ku heli karo ama awood uu ku joogi karo, ama haddii doorasho ay dhacdo in Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad uu waddankan madaxweyne ka noqon karo, iyo hal fursad oo ay haystaan mucaaradka dowladda ka soo horjeeda oo iyaguna ay kursiga kaga qaadan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas fursadood ee midna mucaaradka ay haystaan, labana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, hooyadii Soomaaliyeed ee shalay lagu toogtay duleedka magaalada Gaalkacyo, hooyo Hodan Maxamuud Diiriye, Allah u naxariistee, oo lagu helay inay horay si silca ugu dishay Sabriin Saylaan, 13 caruur ayay ka tagtay, midka ugu yarna ee sanad uu ka yaryahay. Caruurtaasi iyo xaaladooda ayaan dul istaagaynaa iyo dad badan oo aada uga murugaysan 13kaasi caruur iyo halka ay ku dambeyn karaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shalay wixii ay sameynayeen wax ka duwan miyay maanta samaynayaan? Sheekh Shariif iyo kooxdiisa shalay wixii ay sameynayeen wax ka duwan miyay maanta samaynayaan? Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Febraayo 2026ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ku hormarno daawadayaal, sida aan ognahay dalka waxaa ka jira xaalad ismariwaa ah. Madaxda iyo shacabka horta iskama warqabaan. Dad baa gaajo u le-an gaaraya hadda oo halis ugu jira inay gaajo u le'daan. Xoolihii way dhammaanayaan, beerihii iyo xoolihiina waa laga soo wada cararay oo magaalooyinka lasoo wada galay oo risiq ayaa lasoo raadsaday. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, hooyada baadiyaha fog beeraha ku haysatay ee beerihii waxay kasoo go'i waayeen inay soo carartay, iyo hooyadii xoolaha ku haysatay baadiyaha fog ee magaalada soo gashay, ninkii matalayay ama gabadhii matalaysay maanta siyaasaday ka shaqaynaysaa, maba ogaba in dalka abaar ay ka jirto. Waxaan arkayay shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dukaamaysanaya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dukaamaysanaya. Markaad fiiriso habdhaqankooda, waxay u muuqdaan dad madax ka ah dal barwaaqa ah, islamarkaana hal qof oo gaajaysan uusan joogin. Shaatiyay gadanayaan, surwaal bay gadanayaan, qofna xalay waxba kuma casheen oo wuxuu ku casheeyo waaye. Maanta quraac ma haysto, maanta qade ma haysto. Caruur yaryar ayaa jira oo gaajaysan oo qaarkood social media aan ku arkaynay iyagoo ilmeynaya, gaajo la ilmeynaya. Inkastoo mucaaradku ay yidhaahdaanba dowladda Muqdishoay u taqaanaa Soomaaliya oo dhan, Muqdisho wixii ka baxsanba maamul goboleedyaha ka mas-uula, maxaa nooga galay inay hoos ka dhahayaan ayaaba looga shakisan yahay. Haddaba laba fursadood uu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu dalkan madaxweyne uga sii noqon karo, islamarkaana mucaaradka uga adkaan karo, halka hal fursad ay haystaan mucaaradka oo loo arko inay kaga adkaan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada fursadood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto maxay kala yihiin? Midda koowaad oo ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud akhriyey, aada u yaqaano waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan mucaaradka, waxa ay samayn karaan mucaaradka iyo waxa aysan awoodin. Fursadda koowaad ee uu madaxweynuhu haysto waxay tahay mucaaradka Muqdisho jooga awooddooda inuu hoos u dhigay. Mucaaradka Muqdisho jooga intii ku hareereysnayd ee saraakiisha ahayd awooddoodii waa la dhimay, mid hubka laga qaaday iyo mid hadda lagu sii socdo, mid shaqadii uu hayay laga joojiyey ayay u badan yihiin mucaaradku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta uu hadda dejiyey waxay tahay Haddii xitaa muddo kororsi uu samaysto, in Sheekh Shariifna qori uusan soo qaadan karin, Xasan Cali Khayre qori uusan soo qaadan karin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qori uusan soo qaadan karin, Taalada Daljirka aan la soo istaagi karin, Xasanow soo bax aan la dhihi karin. Dowladda arrintaas aad bay uga fakartay. Haddii mucaarad hubaysan aysan Muqdisho ka soo bixi karinna, cid kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa ku qabsan karta ayaanba jirin, sida taxliilayaasha siyaasadda ay sheegayaan. Arrinta labaad ee madaxweynaha fursad ahaan uu haysta waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii bannaanka uu joogay wax badan uu ka bartay Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo mar sii horeysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, wuxuu sheegay inuu yidhi: "Xasanow, talada dhexda soo dhig." Laakiin wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ra-iisul wasaaraha uu ummadda Soomaaliyeed u sheegayaan ka hadlaynaa, "Farmaajo isagaa doqon ahaa oo usha dhulka iska dhigay. Aniga reer Muqdishaan ahay, ushana koraan u haysanayaa, iskama dhigayo, oo ah jagadan waa haysanayaa anigu. Farmaajo isagaa cabsaday oo usha dhulka iska dhigay oo jagada dhulka iska dhig." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu dalkan isagu hogaamiyo inta noloshiisa ka dhim. Waxaana la arkay dhowr saansaan oo arrintan muujinaysa. Wuxuu isku gadaamay madaxweynaha wiilasha, kuwa isaga uu dhalay, kuwa adeerka uu yahay, kuwa abtiga uu yahay. Madaxtooye kasoo bilow ilaa iyo magaalada Muqdisho oo dhan amniga ayagoo ku wareejiyey. La taliyayaasha oo dhan wuxuu ka dhigay caruurtiisa, kuwa isaga uu dhalay, kuwo wixii isaga uu dhalay ay sii dhaleen oo awoowayaal uu u yahay, kuwo walaalihiis ay dhaleen ayuu ka dhigtay. Madaxweyne Xasan waxaa si uu xukunka usii jooga loo arkaa, mucaaradkan ay ku fasirayaan, meel kasta oo shir muhiim ah uu ka dhacayo ra-iisul wasaare ma dirayo, ra-iisul wasaare ku-xigeen ma dirayo, wasiir arrimo dibadeed ma dirayo, wasiirka arrimaha gudaha ma dirayo, wasiirka amniga ma dirayo, asagaa dhex taagan oo aadaya si siraha loo ilaaliyo oo wixii halkaasi ka soo baxaya go'aanadeeda aan loo ogaan. Ayay ku fasirayaan dadka qaar inuu madaxweynuhu uga gol leeyahay inuu meel walba isaga taagnaado. Safarada dibadda oo dhan 98% madaxweynaha aada. Fursadda halkan ugu dhex jirta marka madaxweynaha waxay tahay, haddii amniga uu ku wareejiyey ee qoyskiisii xubnihii ku jiray, la taliyaashiisii gaarka ahaa ee safarada u raacayay ay caruurtiisa yihiin, haddii hubka dhigis uu ku sameeyey nimanka mucaaradka wax u qaban karay, usoo gurman lahaa ee saraakiisha ahaa, kuwo kalena awoodooda la dhimay, in madaxweynuhu uu u arko labadaas fursadood in aysan meesha ka marnayn inuu xukunka sii joogi karo. Farmaajo intaa muusan samaynin, waana in uu il duufay sida la arki karo oo madaxweynaha Soomaaliya uu akhriyey intii uu bannaanka joogay. Madaxweyne Xasan hadda xitaa wuxuu isbeddel ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka. Wuxuu keenay wiil kale oo adeer uu yahay, Jenaraal Odowaana adeer buu u ahaa. Wiilkan inkastoo Turkiga rabitaankooda uu ku yimid, haddana sababta loo keenay xilligan kala guurka ah shaki ayaa ka taagan, oo ah in loo adeegsan karo ciidanka militariga ah mucaaradka in lagu caburiyo. Jenaraal Odowaan wax badan uu diiday, inkastoo la yidhaahdo dhulaa laysku qabsaday oo la yidhaahdo hanti ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin laysku qabsaday, haddana wiilkan keenistiisa Jenaraal Ibraahimkan cusub dad badan shakiyay ka muujinayaan. Xilliga kala guurka maxaa kusoo aadiyey? Shaqo uu diiday Jenaraal Odowa miyuu rabaa inuu qabto? Labadaas fursadood madaxweynuhu wuu haystaa: midna waa hubka dhigista, midna waa dadku uu isku hareereeyey iyo ciidanka tayada badan ee uu haysto. Arrinta labaad, maadaama ay taa tahay, waxaa muuqata in mucaaradka hal fursad ay haystaan, fursaddaa oo ah shalay Xasan wixii uu ku hogaaminayey ee Farmaajo lagula dagaalamayey, banaanbaxyadii la diyaarinayey, badbaado qarantii laysku ururinayey, lacagihii layska ururinayey ee lagu kala jibinayay dowladda, wax la mid ah inay iyaguna ka shaqaynayaan, oo Farmaajo tabtii lala dagaalamay ayaa hadda loola dagaalamaya Madaxweyne Xasan. Waxaa culayska la saaray oo mucaaradka hadda culayska ay saareen in gacanta midig ay ku qabsadaan beesha caalamka. Marka gacanta midig ay beesha caalamka ku qabsadaan, shirarkana Muqdisho lagu galo, shir kasta oo dowladda ay rabto inay fashiliso in la tago. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay isaga Farmaajo uu ka diidanaa La iftiimiyo oo loo sheego, la yidhaahdo shalay Farmaajo markii aad ka diidaneed waxaan sharci darro ayaad ku tilmaamaysay, maanta oo aad xafiiska joogtana sharci ayaad u aragtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha laga ilaalinayo waxaa ka mid ah in meesha uu ka baxo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii aad ogeed, mucaaradkii shalay gorgortankooda waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre meesha laga saaro, ra-iisul wasaare xilliga kala guurka ah keen Farmaajo. Inkastoo Khayre hami madaxweynenimo uu galay oo Farmaajoba ay isku dhaceen oo ay kala tageen, haddana Rooblihii imaaday ayaa Farmaajo la qabadsiiyey, oo waxaan arkaynay in Rooble iyo Farmaajo laba dowladood ay kala wateen. Mucaaradka ayaa kaalin ku lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalin weyn uu ku lahaa Rooble inuu kasoo horjeesto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii. Marka hadda mucaaradka waxay ka ilaalinayaan inay kala tagaan Xamse iyo Xasan, waxayna rabaan in muddaxileedka ay isla dhammaystaan, kadibna la yidhaahdo dowlad ma jirto, waa lagu kala tegay meesha, sababtoo ah xukuumaddiina waqtigeeda wuu dhammaaday, villadana waqtigeeda wuu dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka fakeray dhowr jeer inuu keeno ra-iisul wasaare cusub, laakiin wixii ku dhacay Farmaajo ayuu ka baqdin qabaa isaguna inay ku dhacaan. Oo Maxamed Xuseen Rooble wixii Farmaajo uu kala kulmay waa la ogaa. Xitaa Nabad iyo Nolol dadka taageersan waxay yidhaahdaan dalka maanta marxaladda uu ku jiro Maxamed Xuseen Rooble oo sabab ah, sababtoo ah Farmaajo isku dul saaran tahay oo u baahan oo keliya ra-iisul wasaare la shaqeeya sidii uu Xasan Cali Khayre ula shaqeeyey, ra-iisul wasaare ula shaqeeya oo dhaqaajiya siyaasadda doorashada iyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibadda, inuu Maxamed Xuseen Rooble dhinac kale aaday oo yiri teendhadaa la aadaya, taasi oo keentay in dalka khalalaase uu galo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood iyo xoogaaba u aarsan, 2 bilood iyo xoogaa way kasii aamusan yihiin. U fiirso, mucaaradka ma dhahayaan ra-iisul wasaaraha iscasila, ma dhahayaan madaxweynaha iscasila, ma dhahayaan, way aamusan yihiin. Sidaas daraaddeed waxay ka fakerayaan wax walba oo shalay Farmaajo lagula dagaalamay, waxyaabaha qaar inay ka leexdaan, waxyaabaha qaarna dowladda ay ku iftiimiyaan. Waana saddex fursadood oo mid ay leeyihiin mucaaradka, labana ay leeyihiin muxaafidka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu weyn yahay oo markaasi meesha yaalla. Saddexdaas fursadoodna yaa ku adkaan doona? Ma mucaaradka halka fursad ay haystaan oo dhinacyo badan taabanaya ayay ku adkaan doonaan, mise muxaafidka labada fursadood ay haystaan ayay ku adkaan doonaan? Waa su-aal taagan oo jawaabteeda ilaa iyo hadda aan lahaynin. Dhinaca kale, hooyadii Soomaaliyeed ee shalay la toogtay waxay ahayd hooyo dad badan aada u damqisay. Puntland way dadaaleen, ciidamadeeda ammaanka, laamaheeda garsoorka, iyadoo la tooganayna muuqaal lagama duubin, iyadoo ku xiran meeshii ahayd tiirkana muuqaal lagama duubin. Sawiro waa arkayay, inay AI yihiin inay run yihiin ma sheegi karo. Iyadoo tiir ku xiran oo saan u taagan waan arkayay, Allah u naxariistee Hodan Maxamuud Deeriye. Laakiin arrinta uurkutaalada leh waxay tahay Saabiriin Saylaan waa lagu helay inay dishay. Saabiriin gabar yar oo waxay ahayd silac loo dilay, Ilaah u naxariisto, agoon bay ahayd. Halkan way soo maciinbiday, iyadiina si xun baa loola dhaqmay oo xitaa waa la ceejiyaa la yidhaahdaa, xarigaa lagu ceejiye. Hooyadan waxay ka tagtay 13 caruur ah oo midka ugu yar 9 bilood uu jiro. Midka ugu yar 9 bilood ayuu jiraa. Waxaana hooyadan ay shaaca ka qaaday inta aysan geeriyoon inay jeceshahay in la cafiyo oo caruurteedaas ay korsato. Odaygeedii oo qayb ka aha kiiskan ayaa horta ciyaalka korinaya, markii dambese lagu waayey inuu kiiska qayb ka yahay. Hooyo ka tagtay 13 caruura oo midka ugu yar uu 9 bilood jiro, dabcan waa fahmi kartaa culayska qoyskaas hadda ka dhex jira. Hooyana inta ay qabato aabba ma qaban karo. Marka caruurtaas horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo aabbihii korinayay iyo ehelkaba. Dad badan weli shakiya gelinayaan oo waxay leeyihiin Hodan Maxamuud Deeriye lama toogan, waa been abuur, Addis Ababa loo dhoofiyey, waxaa waday hebel hebelaa waday iyo waxyaabo lamid ah. Hooyadan intaan ognahay waa hooyadii ugu horeysay ee la dilay oo dil geysatay oo la dilay. Inta badan haweenka lama dilaba, ama xabsi daa'ina la isaga xukmaa ama diyaa lagu kala qaataa. Laakiin reerkii Saabiriin Saylaan Cabdulle waxay yidhaahdeen waa ina loo toogtaa, taasi oo lagu tilmaamay inay dowladda Puntland fulisay. Hadda waxaa hadalhaynta taagan waxay tahay Sayid Cali Qoobey maxaa loo toogan la'yahay? Ma sharciguu ka sareeyaa?
Waatan Saabiriin Saylaan kiiskeedii hadda dhow uu dhacay, laga wada gubtay, haddana lasoo gabagabeeyey. Iyaduna waa su-aalo dadka ka dhex guuxaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni haddii aan ku laabano, shalay wax walba oo ay samaynayeen ayay ku samaynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo kusoo sameeyey Xasan Sheekh oo shalay isku saf ay ku jireen. Xasan waa fahansan yahay mucaaradka meelaha ay ka jilicsan yihiin, meelaha ay ka adag yihiin, waxaana uu u muuqdaa in uu ka dabaalanayo shirqoollada ay u dhigayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Teendhada aan aadno, doorasho qof iyo cod ah ma dhici karto, dastuur lama dhammaystiri karo, madaxweynihii shirkad buu ka shaqeeyaa oo ma aha madaxweyne dowlad hogaaminaya, waa kaaba qabiil waaye Xasan Sheekh iyo waxyaabo la mid ah ayay sheegayaan. Farmaajo dulqaad badan buu lahaayo, nimankan ilma adeertiis ah si kastuu uula hadlay, ila shaqeeya uu dhah, way ka diideen. Marka dambe waxa ay rabaan ayuu u samayn jiray. Magaalada Muqdisho hubaa la imaanaynaa, la imaada, teendhadaan aadaynaa, nawadana geeya, beesha caalamka kugu dacweynaynaa, igu dacweeya, magaalo hebelaan fariisanaynaa, waa isla tegaynaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh wax walba oo Farmaajo uu ogolaanayay wuu diidan yahay. Teendhada hadda wuu diiday in la aado oo shir lagu galo. Wuxuu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hub tiro badan Muqdisho lala imaado. Wuxuu diiday in laga hor istaago dhammaystirka dastuurka. Wuxuu diiday in doorasho qof iyo cod ah qabashadeeda laga hor istaago, isagoo u sheegay in xaq dastuuriga uu leeyahay, uuna ku socon doono, wax baqdin ahna uusan muujin doonin oo howshiisa sidaas uu ku wadan doono. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, fii amaanillah.